Waxaa soo kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacayay gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadiisa Garbaharey, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ay sheegayaan in ku dhowaad iyo in ka badanba 100 ruux oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho ay halkaasi ka dhasheen, waxaanay u badnaayeen dhinacyadii ku dagaalamaya ee Al-Shabaab Almujaahidiin iyo weliba dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Sarkaal sare oo u hadlay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee ka dagaalamaya dhinaca gobolka Gedo oo sheegay inuu ku sugan yahay degmada Garbaharey ayaa Somali Channel waxa uu sheegay in ay dileen saraakiil dagaalyahano ah oo uu sheegay in ay ka mid yihiin hoggaanka sare ee Al-Shabaab Almujaahidiin. Hase ahaatee arrinkaasi waxaa beeniyey Al-Shabaab Almujaahidiin. Afhayeenka Cali Maxamed Siyaad Cali Dheere oo aanu khadka taleefon kula xiriirna ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a saraakiisha la carabaabay aanayba ka bixin magaalada Muqdisho oo ay joogaan. Haddaba Maxamuud Sayid Aadan oo arrinkaasi ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka, saad la socotaan, shalay ahayd, waa Garbahaarey. Dagaala istaba joog ah ilaa bishii Maarso ee aan soo dhaafnay oo istaba joogi baa jiray. Dagaaladaas wejiye kala gedisan iyo xiliyo kala gedisan bay dhaceen. Waxaa horumar sameynayey ciidamada dowladda kumeel gaarka ah oo ay iskaashanayaan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolka Gedo. Shalay dagaalka dhacayna wuxuu ahaa dagaalkii ugu xooga badnaa saddexdaa bilood gudahooda dhaca. 5tii iyo barkii aroortii dagaalkii bilowday ayaa 4tii iyo barkii istaagay. Waxaa soo qaaday nimanka nabaddiidka ee la baxay Al-Shabaab ee Soomaaliya nabadda iyo xalkaba u diiday. Allah ku mahadsan, way ku jabeen dagaalkaas, khasaare badanna waa ku gaaray. Ilaa maantana magaalada way degan tahay. Xabaalistii meydadkii ay kaga tageen aaggii dagaalka ayayna shacabka Garbahaarey iyo culamaa udiinkaba ku howlanaayeen. Xagga magaalada iyo shacabka khasaarahooda waa kooban yahay. Waa jiraa guryo ay dhibaato kasoo gaartay shirkado kale, hase yeeshadeeda marka loo eego khasaarihii dagaalkii dhacay aad iyo aad bay u kooban tahay. Khasaaraha xooggiisana wuxuu ku dhacay nimankii gardarrada kusoo weeraray magaalada.
Waa tahay xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan, ilaa iyo hadda wax Al-Shabaab ka tirsan oo muuqda oo ciidamadeenu ay dileen miyaa jiray?
Runtii saad la socoto, horta Al-Shabaab waa niman aan la aqoon oo siyaasadda Soomaaliya iyo masraxa iyo caalamkaba aan lagu aqoon, magacyadina bedelay oo Abuhebel iyo Abuhebel iyo Alhebel iyo la baxay oo magacii Soomaaliga ahaa iyo kii ay muslimiinta la baxayeenba si khaldan u adeegsaday. Markaanu aragnay dadkii halkan ku dhintay oo maanta oo dhan la xabaalayay oo tiradoodu 67 ay la eg tahay, waxayna u yidhahdeen dadkii labada sano ugu dambeysay ay la macaamilayeen ay xukumayeen oo argagaxa ku noolaa, ugu yaraan dhowr iyo 20 mas'uuliyiin ka ahaa heerar kala gedisan ayaa ka mid ahaa dadkii maanta la xabaalayay.
Waa tahay, yaad ka tilmaami kartaa mas'uuliyiinta Al-Shabaab? Waa la ogyahay, waa rag mas'uuliyiin la yaqaano ayaa jiray oo maaragtay rag adinkoodi ka tirsanna xataa ay warbaahinta qaarkood u sheegeen. Yaad ka tilmaami karaysaa?
Runtii aniga ma garanaysaa, ma hubo wejigoodana ma garanayo, laakiin sida suuqa soo gashay nin Sheekh Maxamed Bishaar la yidhaahdo waa la sheegay, Shanqolo waa la sheegay, nin kale oo Abu Cali la yidhaahdo waa la sheegay, nin Cabdirashiid Abu Cutayb la yidhaahdo waa la sheegay, oo xililo kala gedisan u haya shabaabka ama xagga dhaqaalaha ama xagga nabadgelyada ama xagga waxa ay u bixiyeen dacwatu saas ka madax ahaa. Marka ama heer degmo mas'uuliyiin xagga nabadgelyada ka shaqeynaysa ama marka mas'uuliyiin fara badan oo shabaabka lahaayeen oo deegaano fara badan kasoo gurmatay ayaa ka mid ahaa.
Laakiin wax la xaqiijiyo oo aad adinku aragteen ama qofkiin arkay ma ahan, soo maaha?
Maya, runtii meydadka waa laga taswiir, waa laga qaaday, websaydyadana waa lasoo gelin doonaa, laakiin waxay naga soo gaartay deegaanada Buurdhuube iyo ay meydad ku xabaaleen inay nimanka mas-uuliyiinta intooda badan ku xabaaleen. Halkaana kuwa badan baa lagu arkay. Marka haddii mar hadday ayaga qiranaynin oo ay saxaafadda la hadlaynin oo ay lahayn waxaas ay naga dhintay, waa adag tahay si lagu xaqiijiyo. Laakiin dadkii shacabka ahaa oo garanayay way sheegeen inay rag badan oo mas-uuliyiin ah ka mid ahaayeen oo noocyadaas ah.
Waa gartay. Dhinaciina maxaa khasaaraha idin soo gaaray? Halkeese ciidamadiinu iminka ku sugan yihiin?
Runtii annaga khasaaraha iyaga waa kooban yahay markii loo eego dagaalka baaxaddu lahaa, qalabkii ay la yimaadeen, sida ay u mintideen, waktiga uu qaatay iyo khasaaraha ciidanka iyaga gaaray. Aad iyo aad wax alla loogu mahadceliyey weeye. Waa jireen dagaalo badan oo aan soo galnay dad nooga dhinteen, laakiin dagaalkan shalay dhacay 5 dhaawac ah ayaa annaga xaggayga khasaare ahayd, wax qalab oo nagaga gubtayna ma jirin. Sababtan waxaa weeyaan ciidankan difaac buu ku jiray, ayagana weerar bay ahaayeen. Waxay isku dayeen mar walba inay godadkii difaaca oo maxay ahayd dhufiisyada haajiiraan. Haddii rag tababaran baana dhufiisyadaa ku jiray oo intii ayna soo gaarin ayay ka hortegayeen oo xabadda ay ka horgeynayeen, iska caabinayeen. Marka annaga xagga iyaga haddii dagaal meelu ka dhacay khasaare waa imaanaya, laakiin khasaare aad iyo aad u kooban weeye marka loo eego dhinaca kale khasaaraha aanu ku aragnay.
Xildhibaan Barre Aadan Shire Barre Hiiraale isagu xaggee buu ku sugan yahay?
Xildhibaan Barre waxaan ku ogaa degmada Doolow Soomaaliya, gobolka Gedo, halkaas ayuuna ku sugan yahay.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan in xildhibaan Barre iyo adinku aas khilaafteen, isla markaana sababtaas xayiraad loogu soo rogay oo dhaqdhaqaaqiisu uu aada u yar yahay. Maxaa warkaasi ka jira?
Maya, annaga warkaa ma hayne. Gurmadkii ugu dambeeyey oo shalayba la soo gaaray mas-uuliyiintii taakulaynta oo soo ambabixisay xildhibaan Barre ka mid ahaa, marka halkaas ayuuna joogaa. Marka ma hayno annaga war saas ah.
Wararka rasmiga ah Maxamuud Sayid Aadan waxay sheegayaan in xildhibaanku dagaalada qaarkood ee qaabka loo galay uusan raalli ka ahayn, sababtaasna keentay in ciidamada Itoobiyaanku ay xayiraad ku soo rogaan iyo ciidamo kale. Taas miyaan waana warar runtii si rasmiya uga soo baxaya dhinaca aaga Garbaharey, Doolow, Beled Xaawo intaba.
Maya, xildhibaan Barre dagaalka waa wada wadnay. Saad la socoto aniga asiga labada sano ugu dambeysay raggii abaabulka iyo howlaha ku jira baan ahayn. Dagaaladii Beled Xaawo, Luuq, aagagaas oo dhanna waa ku wada jirnay. Dagaalkan iminka socdaalkan aanu Garbahaarey kusoo aadnayn howlo farsamo oo maxay ahayd xagga taakulaynta ayuu u haray. Sidaa un baan aniga ogahay. Haddii ay wax jiraan sidaad ba wareysan kartaan baad raadin kartaa.
Waa gartay. Marka dhinaca dowladda kumeel gaarka ah yaa taakuleen ka heshaan? Dowladda kumeel gaarka ah wax taakuleyna miyaad ka heshaan dhinaceeda?
Runtii very limited, very limited. Markii hore oo aan hawshaa wadnay ciidamada lasoo tababaray ee tacaddi fara badan ayaa dhinaca dowladda kumeel gaarka ka jiray. Tillaabooyinkan aan qaadnay waxaa jirtay wufuudna soo booqatay, wafdi uu hogaaminayey wasiirka maaliyadda, wasiir dowlaha badii dekedaha ka mid ahaa, wasiir dowlaha, wasiirka xeenka gaashaandhiga ka mid ahaa iyo xildhibaano kale. Xaqiiqdii bay arkeen, waxay noo sheegeen inay arrintaasu wax ka qaban doonaan. Wafdi kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigana waana soo booqday. Marka haatan waxaad moodaa inay ma garanaysaa ay doonayaan inay aagagan howlaha ka socda gacan ka geystaan, laakiin horey intay indhahooda hayaan iyo Muqdisho bay ku mashquulsanaayeen. Weliba hadda aagaganna waa dhaliilsanahay oo sidii aanu doonaynay waxba uguma ayna qabanin ciidamada mishaaradooda iyo xuquuqdooda.
Waa tahay. Marka dowladda kumeel gaarka ah oo koleyba iyadaaba iskhilaafsan oo xoogaha maaragtay dhinacooda iyadaa isku mashquulsan. Marka ma is leedahay markaad eegto khilaafka ka dhex socda iyo adinku dagaalka iyo aaga aad qabsanaysaan way isyeelan karaan, ma is leedahay oo taakuleyntii aad rabteen ayaad ka heli doontaan?
Way runtii khilaafka waa khilaaf ra'yi ah oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo udhexeeyo.
Marka waxay ila tahay fulinta inay shaqadeeda dayliga ah cid ka hor istaagaysa ama caqabad ku imaanaysa ayna jirin. Waxaan ku dhiirigelinaynaa marka inay wakti bay weli haystaan ay shaqadooda laba jibaaraan oo ay fulinta shaqayso oo khayraadka dadka dalka iyo dadka ay wadaajiso, oo barnaamijyadan hadda aagaga furmaha ka socdo oo lagu xoreynayo dalkoo nimanka nabadiidka looga saarayo ay gacan ka geystaan. Marka baarlamaankana waa halkiisa oo baarlamaan aqlabiyad iyo codba ku kala baxaa ee aakhir kulley cod bay tegi doontaa iyo aqlabiyaddaas.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, yaad gacan ka heshaan? Kenya runtii warar soo baxa waxay sheegayen aada idin taakulayso, Etoobiya inay aada idin taakulayso, halkaa miyaad marka ku tiirsantihiin?
Runtii waad og tahay dagaal waa howlo badan yahay. Annaga dowladahan dariska ah iyaga oo magaca IGAD wax ku qabanayo ama guddiyo IGAD ka kooban wax bay nala qabtaan, xagga tababarka ciidamadii ha ahaadeena, xagga saanada militariga iyo waxa dagaalka looga baahan yahay qalabyadaas ha ahaadeena, xagga moralka iyo in aanu baysas iyo taakulayn iyo saad ka helna dhinacyadooda ha noqoto. Aad baan ugu mahad celinayaa, gacan weyn bay ka geystaan. Laakiin dowladda kumeel gaarka ah ayaa laga rabaa roolka ciidamada iyo xuquuqdooda iyo qaabkaas. Magaca ay nagu taakuleeyaanna waa un kan dowladda kumeel gaarka iyo heshiisyo dhex mara wey.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan oo khadka teleefonka iigu warramayey isagoo jooga degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Aad baan kugu mahad celinayaa, xildhibaane.
Xasan Cabdi, thank you very much, aad baan kugu mahadcelinayaa.